Warkii horeba war soo dhaaf. Magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari waxay noqotay meel lagu soo daadgureeyo manaxayaasha caalamka ka soo geystay dembiyada waaweyn, calooshoodu shaqaystayaasha Colombiyaanka, sida ay qorayso warbaahinta waaweyn ee caalamka. Soomaalida ayaa indhaha lagu hayaa oo aad loo falanqeynaya, gaar ahaan magaalada Boosaaso, waxyaabaha ay ka wadaan dalka iskutagga Imaaraadka Carabtu. Bal intaana xog ururin iyo sidoo kaleeto warbaahinta qoraysa wararkaasi aana idinla wadaagin, bal waxaan rabaa wax yar inaan horta soo idiin sii daayo muuqaalo ka kooban qaar ka mid a culimada Soomaaliyeed oo ka dayrinaya xaaladda Soomaaliya ay wajahayso iyo sidoo kaleeto ficilada dalka iskutagga Imaaraadka Carabtu ay ka wadaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari.
Inaad tiraahid Suudaan dhibaatada ka dhacday Soomaaliya sabab u ah oo Soomaaliya lagaga duulay, waa ku saxan tahay. Adduunka o dhan baa qoraya, wax beena maaha. 3 sanaan ka hadlayey bayskaas meesha laga dhistay, diyaaradahan daabulaya Colombiyaanka iyo hubka oo ka guraya, inta markab lagu keeno Boosaaso kaga guraya, halkaasoo ku qaadaya oo geynaya gobolka bariga Libiya geynaya oo halkaa xuduudda ka soo gelinaya Daarfuur. Ma og tahay Dacmu Sariic inay ka qoranayaan Boosaaso, berrina ay Muqdishona ay ka qoranayaan, Kismaayona ay ka qoranayaan? Kismaayo ciidan badan bay ka qorteen. Puntland haddaa laga bilaabay QRF. Haddaad intaa og tahay.
Nin waxaa maamula meeshaas la yidhahdo Siciid Deni. Haddii Siciid Deni isagaa lagu caalam kula xisaabtami doonaa. Waa ujeedaa maanta Suudaana laga dhulka Soomaaliya laga diriraya. Saxaafadda haddaa gasha, Cabdiqaadir, weliyaa tahay, saxaafadda afafka kala duwan ku qormaysa. Maanta Soomaaliya baa laga hadlayaaba. Marka Suudaan hadda waxaa ka dhacay Alfashir, xasuuqa uu dhacay, niman Colombiana oo maxaan ku irahdaa, waxay saxaafadda caalamka qoraysaa oo qofkii raba uu ka akri karaa in niman Colombiana caloosha shaqaystayaala laga soo dejiyey Boosaaso oo idaacadihii ay sheegayaan oo nimankaas meesha laga qaaday oo diyaarad daroona meesha ka kacay Suudaan weerareen. Dowladda Suudaana sheegaysa, saxaafadda caalamka sheegaysa, adduunka o dhan baa sheegaya.
Labadaasi sheekh waa Sheekh Cali Wajiis iyo Sheekh Cabdi Xirsi. Labadaba waa culimada Soomaaliyeed bay ka mid yihiin, weliba culimada fahamsan arrimaha dowladda ee siyaasadda ku dhex jiray ka mid yihiin. Waxa aniga aan sheegayo een maalin walba idiin soo celinaya le, war halis baan ku jirnaa, war dadkii reer Puntland maxaa ku dhacay, war waxaan may ka hadlaan? Culimadii baa ku jirtoo ka hadlaysood hadda aragtaan oo makhraatiya. Warbaahintii caalamkana waan idiin soo wadaa ee qoraysa in saldhigyada ugu waaweyn ee Imaaraadku ay ka daadguraynayaan calooshoodu shaqaystayaasha ay tahay ay ku yaalaan magaalada Boosaaso, iyo weliba halista weyn ee Soomaalida soo wajahday ayay aad u hadalhayaan, iyagoo haddana soo celcelinaya weliba oo aada usii faahfaahinaya xidhiirka qodada dheeraa ee Suudaan iyo Soomaaliya ka dhexeeyey iyo maanta halka uu marayo. Waxaa kaloon idinla wadaagi doonaa caddaymaha markii laga soo tago safiirka dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya oo shir albaabada ay u xidhan yihiin la qaatay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya Cali Balcad. Shirkaas iyo waxyaabaha looga wada hadlay iyo soo jeedinta safiirka Suudaan ee Soomaaliya fadhiya ayaan iyadana soo qaadanaya maalmaha inagu soo aadan. Haddayse Soomaaliya wax ka bedel badan ay samaynina, waxaa soo socda tallaabo dowladda militariga Suudaan ay qaadi doonto. Iyadana waa idinla wadaagi doonaa tallaabadaasi laga saadaalinayo. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabee, Suudaan iyo Soomaaliya waxaa ka dhexeeyey xidhiidh soo jireen ah oo muddo badana. Waxaa ka dhexeeyey walaalnimo. Waxaa ka dhexeeyey weliba Suudaan markay dowladeennii burburtay inay ina garab qabato. Waxa maantaan haysanay garsoorayaal maxkamadeed jooga, hay-adaha dawliga kala duwan ka shaqaynaya, siyaasiyiinta Soomaalida ragga ugu badan jaamacadaha Suudaan bay kasoo baxeen. Suudaan baa waxbarasho free inoo fidisoo tiri, war dadkan se ay dagaaladan sokeeye uga baxaan, dad waxaa loo baro oo aqoon ha loo barayo, dadka cilmigu baa bedeli karee. Dadkeenna wax bartay boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 80 Suudaan baa wax inoo soo bartay. Dalkii noocaas ahaa ee abaalka weyn inagu lahaa, maanta waxaa suurad xumaynaya hogaamiyaal maamul goboleed Oo awood gaar u ah samaysanaya. Maxay ku suura xumaynayaan? Maanta Boosaaso waxa ka socda, waxa Somaliland, waxaan ka wadaa Puntland ka socda, waxa ka socda meesha la yidhaahdo Jubbaland ka socda, waxa Somaliland ka socda ee Imaaraadku ay samaynayaan waa wax lagu suura xumaynayo xidhiidhkii qodada dheeraa ee Suudaan iyo Soomaaliya. Waa wax lagu suuro xumaynayo midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waa wax lagu suura xumaynayo waxa weeye walaalnimada inagala dhexaysay dalka Suudaan, dadka walaalaha aan nahay lagu suura xumaynaya weye. Warbaahintu caalamka waxay qoraysaa oo aad loo bumbuurinaya, loo hadalhayaa in Imaaraadku garoon weyn ay ka samaysteen magaalada Boosaaso, halkaas ay ku degaan diyaaradaha waaweyn ee qumaatiga u kacee militariga, ay keenaan oo ay kusoo urursadaan calooshood u shaqaystayaasha Colombianka, oo kadibna ay ka qaadayaan, ay geynayaan gobolka Daafuur iyo dalka Yemen xuduudda ay leeyihiin, halkaas ay xuduudda ka gelinayaan. Waxaasoo dhan maxay u samaynayaan? Waxay u samaynayaan marin habaabin, waa jaahwareerin ruudka diyaaradeed, dhaqdhaqaaqyada Imaaraadka la jaah dadka adduunka la socdaa la jaah wareerinaya. Boosaasaa la keeni inta Colombia laga soo daadgureeyay iyo wadamada caloosho shaqaystayaasha ay joogaan. Kadib markii Boosaaso la keeno ayaa waxaa la samaynayaa diyaarado kalaa lagaga qaadi, Yemen baa lagu dejinaya xaggaas, haddana waa laga sii qaadi, gobolka Daafuur baa laga soo gelinayaa ee koonfurta dalka Suudaan ayaa laga soo gelinayaa. Ciidankan marka loo yaqaano Janjaweedka ee RSF ta, kuwaas bay marka la shaqaynayaan oo ay garab boodayaan oo ay la halgamayaan oo ay garab siinayaan, oo dadka reer Suudaan baa lagu qalqalayaa oo lagu laynayaa. Bal ka warrama marka Soomaaliya qayb intee leeg bay markaa ku leedahay? Qayb weyn bay ku leedahay. Dani oo keliyana meehee, Xasan naftigiisaa qayb ku leh, sababta isaga Imaaraadka ogolaansho siiyey ay dalka ku joogaan. Waxbaa idiin tababaraynaa, ciidama idiin tababaraynaa, mandate buu siiyey, isagaa siiyo, shatida siiyey ay dalka ku joogaan. Marka Danina waa ka faa'iidaystay. Marka meeshii rabtin uga duula, diyaaradda rabtiin dejista, ciidanka rabtiin keensada, meeshaad rabtaan laaya, waxaad rabtaan ku duula, ani waxba igama gelin, waxayda faraqay ugu shubiye. Wixiisuu ka qaatay, wixiisuu ka qaatay Imaaraadku. Marka halkaas waxaasay samaynayaan. Waa ceeb weyn oo ummadda Soomaaliyeed marka haysata in dalkeenii looga duulo, dal walaalaheena oo muslimiina oo weliba garab weyn inoo soo noqdo, abaal inugu leh, in looga duulo waa ceeb weyn. Warbaahinta Middle East ayaa qoraysa in Imaaraadku dhaqaaqyada ay sameeyaan. Warbaahinada kale ee caalamka waaweyn iyagana way qorayaan. Middle East waxay leedahay diyaaradaha waaweyn ee guuxooda aada u guuxa ayaa Boosaaso ku degaya habeen iyo maalin, oo halkaas ciidan ka qaadi, ciidanna keeni, hub ka qaadi, hubna keeni, oo waxa weeye saa isku daba maraya, oo diyaarada drona naftirkooda iyagana ka duulaya oo duqeynaya baa laleeyahay saldhigyada ciidamada militariga ee dalka Suudaan. Bal adi ceebta fiiri intay leeg, bal adi ceebta intay leeg tahay eeg. Dhibtaasaa marka taagan oo Soomaaliya dhexdeeda ka taagan. Intaa markii laga soo tago, culimada Soomaaliyeedna waa ka hadleen oo waad maqlaysaa. Sheekh Cali Wajiis baa ka hadlay, Sheekh Cabdi Xirsi baa ka hadlay, oo arrintaan waan maanta o dhan ka hadlayeen, waayahan oo dhan ka hadlayeen, le war arrintaabaa taagana ma hadashaan ayna leh. Culimadaasaa iyagana ka hadleen, iyadana taas weeye qabsada. Waxaa intaas sii dheer, ciidamuu tababaranaya oo Imaaraadku Jubbaland iyo Puntland uu ku tababaranaya, ciidamuu ku diyaarsanaya. Ciidamada iyaga maxaa loogu talagalay? Kuwan calooshooda shaqaystayaasha waaba lasii qaadi garanay, oo waxa weye waa saldhigyo halkan dhaawacyada lagu daaweeyo, waxooda lagu sameeyo, howlahooda lagu sameeyo, garanay oo fahamnay. Laakiin kuwan la tababarayna Soomaalida maxay yihiin? Kuwan Soomaalida waxaa loo adeegsan doonaa sida RSF. Dowlad markay dhalato awood badan oo dalka dhan haysata, markaabaa lagu afgambin oo loo adeegsanaya. Waa strategy 30-ka sane ee soo socdo Soomaaliya siday noqon doontaa haddii awood ay yeelato, nidaamkan hadda kala furfuran ee federalismka iyo balaadan ay dhammaato, maxaan samaynaa baa loo adeegsanayaa. Taas baa iyadana ciidankan loo tababaranaya. Waa halis kale oo ummadda Soomaaliyeed soo wajahday weeye, iyadana ha la ogaado. Intaa markii laga soo tago, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cali Balcad Ayaa shir qarsoodi ah la qaatay safiirka dalka Suudaan u fadhiya Soomaaliya. Waa safiirka Suudaan ee Soomaaliya u fadhiya. Shirka waxaa looga wada hadlayay, safiirku wuxuu soo jeediyey: war dhibkan aad ugu haysaane, ma safaaradahan kala qaadanaa mise wax baad ka qabanaysaan? Imaaraadka shatida ka celiya. Suudaan baa naloo idinkaana looga duulaya. Burburinta Suudaan waxaa looga duulayaa Soomaaliya. Diyaaradihii Imaaraadka halkan ka kacaya, nagala hadla, idinkaa shatida siiseene. Iyadana go-aan baa laga sugayaa dowladda federaalka. Haddii la waayana, Suudaan go-aan bay iyadana soo saari doontaa, xidhiirka inay u jartaana loo badinaya. Taasna iyadana qabsada, hawshaa way taagan tahay. Imaaraadku marka saddex gobol buu qabsaday, waa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland. Saddexdaasi maamul goboleed buu gacanta ku hayaa. Ciidamanuu ka diyaarsaday, saldhigyuu ka diyaarsaday, ku diyaarsaday, howlihiisuu halkaa ka wataa. Dowladdii jiiqdhaad halkaasaa looga duulaya. Saddexdaas Soomaaliya ka mid ah ayaa looga duulaya. Waa khatar weyn weeye. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaa la rabaa inay soo jeedsato, la baraarugo, isha lagu hayo, lala socdo, la akhristo wargeysyada, loo dhaco, la fiiriyo waxa ay qorayaan. Caalamka maanta inagoo burbur kasoo kabanaynay, in maanta la yidhahdo Soomaaliya looga duulaya wadamo dhisan, waa ayaan daro inteeda leeg. Hogaamiyaasha marka macangaga ee siyaasadda ku dib jiray ayaa dhibaatada inoo horseeday. Waa inaan marka aan fadhiga ka kacno oo aan u istaagno sidii ummadda Soomaaliyeed qiyamkeeda iyo sharafkeeda aynu u badbaadin lahayn, farta ugu fiiqi lahayn. Waa inaan u istaagno wey. Marka sii sheergareeya muuqaalka, aragtidiina igula wadaaga qeybta commentiga.